Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV. 11-ka Julaay sanadka 2025 ayay taariikhdu ku beegan tahay. Ruushka miyuu la kulmi doonaa weerar culus oo ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa? Maxaase dhici doona hadda maadaama Trump uu kasoo horjeestay Putin? Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta laga diyaariyey. Soo dhowaada daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu muuqdaa in uu si xanuun leh u bartay casharka ay dhammaan madaxweynayaashii Maraykanka ee qarnigii 21aad qaateen: lama cusboonaysiin karo xiriirka Maraykanka iyo Vladimir Putin. Sida uu Trump uga soo guuray jeclaanta hogaamiyaha Ruushka ilaa inta uu ka canaananayo waxay ahayd riwaayad siyaasadeed oo shakhsiyadeed oo weliba si xad dhaaf ah loo bunbuuniyey. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah maxaa xiga. Wacyigelinta madaxweynaha ayaa fure u noqon karta fursado cusub oo u furmay Ukraine, dadka dhaliilsan Putin ee ku jira Koongareeska Maraykanka iyo xulafada Maraykanka ee cadaadiska dareemayay. Laakiin sidoo kale waxa ay wadataa khatar, gaar ahaan suurtagalnimada dagaal rabitaana oo dhex mara Trump iyo Putin. Labaduba waxa ay yihiin hogaamiyaal awood badan oo gacanta ku haya labada keed ee ugu waaweyn hubka nukliyeerka adduunka. Trump mar walba waxa uu caadaystay inuu kor u qaado cadaadiska saaxiibada iyo cadowga dibadda, isagoo adeegsanaya hadallo kulol iyo canshuuro. Laakiin haatan waxa uu wajahayaa cadow aan naxariis lahayn oo sare u qaadi kara khatarta. Ma aha hadallo keliya, balse nafta dadka, sida ay muujinayaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sii kordhaya ee Kiif lagu hayo, taasoo fariin cad u ah Aqalka Cad. Dabeecadda Trump oo ku dhisan heshiisyo macaash ku dhisan awgeed, waa su-aal sharci ah in la isweydiiyo: ilaa goormee colaadda uu u qabo saaxiibkiisii hore ee Kremlinka uu socon doonaa? Inkasta oo uu haatan ka hadlayo in Ukraine ay isdifaacdo, haddana way adag tahay in la rumaysto in isbeddelkiisa uu gaarayo heer uu la jaan qaado tobanaan bilyan oo dollar oo gargaar ciidan iyo dhaqaale oo Koongareeska Maraykanka u diray Kiev intii lagu jiray xukunka Biden. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu u sheegay NBC News Khamiistii inuu heshiis la gaaray NATO si loo geeyo gantaalada difaaca oo Patriot ah oo weliba cusub magaalada Kiev, kuwaas oo si weyn ugu baahan yihiin si ay uga hortagaan weerarada Ruushka ee lagu beegsanayo bartilmaameedyada rayidka ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan hub u direynaa NATO, NATOna 100% ayaa bixinaysa hubkaas." Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu hadalkiisa raaciyey: "Waxaan u direynaa gantaalada Patriot NATO, kadibna NATO ayaa qaybin doonta." Waxaana uu sidoo kale sheegay in shuruudaha saxda ah ee heshiiska aan ahayn mid la shaacin islamarkiiba. CNN waxay la xiriirtay xulafada NATO si ay xog dheeraada arrintan uga hesho. Trump waxa uu u muuqdaa in uu gaaray meel isbeddel muhiim ah. Waxa uu ka baxay eedeyntii ahayd in aan la fahmi karin islamarkaana uu xagxagan jiray Ukraine iyadoo ah dhibanaha dagaalka, una gudbay eedeynta Ruushka oo ah weeraryahanka dagaalka bilaabay, kuna eedeeyey inuu dagaalka si aan loo baahnayn u dhacayay. Su-aasha hadda taagan waxa ay tahay: isbeddelkan ma waxbuu ka bedeli doonaa siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan dagaalka iyo xiriirka Ruushka? Ma saameyn doonaa iskudayada Trump ee ah inuu muujiyo hoggaanka Maraykanka ah? Miyay wax ka bedeli doontaa siyaasadda gudaha ee Maraykanka ee la xiriirta Ukraine? Putin waxa uu iska indhatirayaa weli dhammaan codsiyada Trump. Trump hadalkiisii dhowaa ee uu ku sheegay in uu ka daalay Putin waxa ay ahayd isbeddel la yaab leh, inkasta oo ay tahay wax la jaan qaadi kara qaabka hadalka Trump ee aflagaadada leh ee mararka qaarkood u muuqda in uu yahay qaab hogaamineed. Qofna kuma dadaalin sidii uu Trump ugu dadaalay in uu Putin ku qanciyo in uu joojiyo dagaalka Ukraine, dagaalkaas oo bilowday markii Ruushka uu weerar xoogan ku galay dalka Ukraine sanadkii 2022. Trump waxa uu sannado badan ku ammaanayay kartida iyo xoogga hogaamiyaha Ruushka. Laakiin xitaa markii Trump uu weeraray madaxweyne Volodymyr Zelenski mar uu xilka kusoo laabtay, oo ay ka mid ahayd dhacdo muran badan dhalisay oo ka dhacday xafiiska Ovaalka, Putin wuxuu iska diiday dhammaan shuruudihii uu Trump usoo bandhigay si xabad joojin loo gaaro iyo weliba in la gaaro heshiis nabadeed, shuruudahaasi oo xitaa ahaa kuwa dan u ah Ruushka. Danta Putin ee arrintan waxay mudan tahay in la eego. Marka laga eegayo dhinaca reer galbeedka, hogaamiyaha Ruushka waxaa lagu eedeyn karaa qalad siyaasadeed oo aada u weyn oo iskiis isku gaarsiiyey. Waxa uu heli karay heshiis nabadeed oo Maraykanku taageerayo, kaas oo xulafada Ukraine ee Yurub ay ka baqayeen inuu abaalmarin u noqonayo guuldaradii Ruushka. Heshiiskaasi waxa uu xoojin lahaa dhulalka uu Ruushku qabsaday, wuxuuna si rasmi ah u xaqiijin lahaa in Ukraine aysan weligeed xubannimo ka heli doonin NATO. Laakiin in la isku dayo in maskaxda reer galbeedka lagu dabaqo xisaabta siyaasadeed ee Putin had ya jeer waxa ay ahayd qalad. Arrintani waxay ahayd sabab muhiim u ah sida maamulka Obama uu si qaldan u fahmay Putin ka hor intii uusan Ruushka qabsan Crimea sanadkii 2014-kii. Putin waxa uu caddeeyey ka hor duulaanka in uu dagaalka u arko in uu saxayo qalad taariikhi ah.
Mid la xiriira sheegashada taariikhiga ah ee Ruushka ee Ukraine iyo sidoo kale cabashooyinkiisa ballaaran ee soo taxanaatan iyo markii uu burburay derbiga Berlin, taasoo uu si murugo leh u daawanayay isaga oo ah sarkaal sare oo KGB ah ee ka howlgelayay Jarmalka Bari ee shuuciga ahaa. Markuu Putin ka hadlayo asal ahaan dagaalka, hadalkiisa waxa uu xambaarsan yahay ereyo muujinaya cabashooyin kala duwan oo Ruushka qabo, oo ay ka mid tahay jiritaanka dowlad dimuqraadi ah oo ka jirta Kiev. Wuxuu sidoo kalena tilmaamay cabashada Moscow ee ah in NATO ay halis ku tahay ammaanka Ruushka kadib dagaalkii qaboobaa iyo rabitaankooda ah in ciidamada NATO laga saaro wadamadii hore ee shuuciga ahaa ee Ruushku maamuli jiray sida Poland iyo Romania. Putin waxaa laga yaabaa in uu marnaba doonayn in dagaalka la joojiyo. Geesta kale, marka laga eego aragtidan, waxaa suuragal ah in Putin uusan weligiis damacsaneyn inuu dagaalka joojiyo, waxaana qiimeynta uu Trump iyo lataliyaashiisa ku salaysan ee Putin lagu qancin karo heshiis ay ahayd qalad, taasoo ahayd saldhigga fikirka siyaasadeed ee Trump. Markii la eego kumanaan kun oo khasaarooyin ah oo Ruushka gaaray dagaalka, waxa u muuqda mid uu Putin u arko mid waajib ah jiritaankiisa siyaasadeed. Dadka badan ee Maraykanka iyo Yurub ka socdaa ayaa sanado badan isku dayay in ay Trump ku qanciyaan aragtidan. Sidaasi darteed, waxay la yaab noqotay in Trump ay muddo dheer ku qaadatay inuu heerkan gaaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkan sheegay in Putin uu yahay qof mar walba aad u degan, balse taasi wax macno ah aanay sameyneynin. Dadka si weyn u taageera Ukraine, kuwaasoo rajeynaya in Maraykanka qaato siyaasad adag oo cusub oo la xiriirta dagaalka, waa inay taxadar muujiyaan marka ay rajo ka qabaan isbeddelka Trump. Inkasta oo niyadjabka Trump ee Putin uu markan u muuqdo mid dhab ah, haddana dhowr jeer oo hore ayuu si kulul u dhaleeceeyey hogaamiyaha Ruushka, kadibna raaligelin ama ka daba hadal ka yimid. Laakiin haddii madaxweyne Trump ugu dambeyn uu go'aansaday in uusan Putin ku qancin karin wadahadallo nabadeed, ma diyaar ayuu u yahay in uu ku qasbo? "Waxaan u malaynayaa in Trump hadda uu fahmay," ayuu yidhi Charles Kupchan oo ah khabiir sare oo ka tirsan Golaha Xiriirka Dibadda, mar uu la hadlayay John Faus oo ka tirsan CIA International. Waa in uu cadaadis badan saaraa Ruushka haddii uu doonayo in uu heshiis la gaaro Ukraine. Cadaadiskaasi waxa uu noqon karaa kordhinta hubka iyo rasaasta Maraykanka u diraya Ukraine, iyadoo wadamada Yurub ee ka cabsanayay in Trump uu Kiev ka laabto ay sidoo kale ballanqaadayaan in ay kordhinayaan taageeradooda haddii Maraykanku si dhab ah ugu lug yeesho. Isbeddelka waa uu weynaan karaa, wuxuuna burin karaa fikirka cad ee Putin in uu kaga adkaan karo reer galbeedka, islamarkaana dagaalka ugu dambeyn uu ku guuleysan karo. Aqalka Cad wuxuu sidoo kale si buuxda u taageeri karaa sharci ay labada xisbi, waa Dimuqraad iyo Republikaanka, isla ogol yihiin oo cunaqabateyn adag saari doona Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha iyo Hindiya oo ah kuwa ugu waaweyn ee shidaalka Ruushka iibsada. Waxaa la eegi doonaa marka Trump ka fiirsanayo istaraatiijiyadda cusub ee Ukraine ku saabsan. Trump wuxuu maalmahan ka hadlayay khasaaraha weyn ee bini'aadanimo ee Ukraine ku dhacay iyo geesinimada ciidamada dalkaasi, laakiin go'aankiisa ah in uu muddo fog la garab istaago dowladda Zelenski wuxuu ku xirnaan doonaa arrimo dhowr ah. Ma waxa uu u carooday Putin oo keliya sababta oo ah inuu ka hor istaagay heshiis uu doonayay in uu ku muujiyo inuu yahay dhexdhexaadiye nabadeed, islamarkaana rajeynayay inuu ku guuleysto abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, mise waxa uu si dhab u qaadanayaa mowqif istaraatiiji ah oo la xiriira dagaalka laftiisa? Mararka qaar Trump waxa uu u arkayay dagaalka Ukraine inuu yahay caqabad aan loo baahnayn oo hortaagan xiriir wanaagsan oo ka dhex dhaca Maraykanka iyo Ruushka. Hadalladiisu waxay aad ugu ekaayeen kuwii ay horey u yidhaahdeen madaxweynayaashii hore ee Bush iyo Barack Obama iyo xitaa Joe Biden markii ay xilka la wareegayeen. "Inaad si fiican ula dhaqanto Ruushka waa wax wanaagsan," ayuu yidhi Trump bishii Abriil. "Waxaan aaminsannahay in aan xiriir wanaagsan la yeelan karno Ruushka iyo madaxweyne Putin. Haddii taasi dhacdana, waxay noqon lahayd wax weyn." Marka la eego dabeecadda Trump ee ku dhisan macaamiil ganacsi, falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in haddii rajadiisa heshiis nabadeed ee Ukraine ay burburto, uu si fudud uga leexan karo dagaalka, kana shaqayn karo arrimo kale oo Ruushka la xiriira, gaar ahaan kuwa dhaqaale iyo ganacsi. Tani waxay Putin siin kartaa fursad uu kusii wato dagaalka isagoo aan ka cabsanaynin faragelin Maraykana. Waxaa laga yaabaa in Trump tan maskaxda uu ku haya ka hor shirkii ugu dambeeyey ee G7 oo uu ka soo muuqday isaga oo ka cabanaya Putin in aan la casuumin. Si kastaba ha ahaatee, in xiriirku wax yar hagaago maaha in Trump ka gudbay xanuunka uu arkayo inuu ka gaaray Putin. Xaaladan oo kale, xitaa haddii Ruushku helo fursad uu isaga saaro sumcadda go'doonka lagana saaro liiska dalalka la takooray, weli ma cadda haddii taasi wax ka bedeli doonto maskaxda go'doonsan ee Putin. Tallaabooyinka xiga ee Ruushka waxay saameyn ku yeelan karaan istaraatiijiyadda Trump.
Waxaa jira calaamado ka soo baxay kulan dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka dhacay Malaysia Khamiistii, kuwaasoo muujinaya in rajooyinka Maraykanka ee wadahadallada Ruushku aysan gebi ahaanba dhiman. Rubio waxa uu sheegay inuu u gudbiyay Putin niyadjabka iyo xanaaqa Trump, balse sidoo kale uu sheegay in Ruushka uu la soo baxay qaab cusub oo ka duwan tii hore. Haddaba Putin ma waxa uu dareemayaa inuu aad u sii dheeraaday, islamarkaana uu u baahan yahay inuu Trump dib ula heshiiyo, isagoo laga yaabo in uu siiyo guul muuqaal ahaan ah, mise waa caadadii Ruushka ee iska inatirayay in dabacsanaanta beenta ah oo uu isticmaalo si wadahadallada u dheereeyo iyadoo ciidamadiisu dagaalka wadaan? Hal arrin oo la xasuusan doono waa in la arkaa hadda ceebta iyo weliba diidmada uu Trump kala kulmay Putin ay bedeli doonto habdiblomaasiyeedkii guud ahaan. Madaxweynaha marar badan waxa uu ku faanay inuu leeyahay xiriir wanaagsan oo uu la leeyahay hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha, Putin iyo Xi Jinping, islamarkaana taasi ay keeni doonto guulo Maraykanka uu gaaro oo aanay madaxweyneyaal kala gaarin. Laakiin sida uu kal horeba ula dhaqmay hogaamiyaha kalitaliska ah ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, saameynta uu Trump sheeganayo weli natiijo muuqata maanay dhalin. Dhammaan wakhtigaasi dhabarka dagaalka Ukraine waa uu socdaa. Dhulka dagaalka Ukraine wuxuu sidoo kalena ka marayaa marxalad istaraatiiji ah. Duqeyntii Trump uu dhowaan ku qaaday Iiraan waxay noqon kari waayeen kuwa baabi'iya goobaha nukliyeerka ee dalkaas, sida uu isaguba sheegay, laakiin waxay ahaayeen kuwo lagu muujinaya awoodda ciidanka Maraykanka, islamarkaana guul u ah madaxweyne ahaan, isaga oo faray in weerarka la fuliyo. Inkasta oo Trump uu khatar ku yahay dimuqraadiyadda, dastuurka iyo sharciga Maraykanka, haddana falanqeeyayaasha waxa ay qabaan in xaqiiq ahaan uu yahay hogaamiyaha ugu awoodda badan dunida maanta, waxaana dhaqaaq walba oo uu sameeyo ka dhasha dhibaatooyin iyo falcelin dunida oo dhana. Haddaba arrintan miyay bedeli doontaa sida uu ula dhaqmo Putin? Ma waxa uu hadda u arkaa hogaamiyaha Ruushka inuu yahay mid isaga ka hooseeya oo aan ahayn nin xoog leh oo mudan in la bogaadiyo, mise weli waxa uu aaminsan yahay inuu yahay nin adag oo awood badan? Khatarta kor u kacaysa iyo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka oo sii kordhaysa. Mid ka mid a khataraha waaweyn ee ka dhalan kara xilli xiisadeedka ee u dhexeeya Aqalka Cad iyo Kremlinka ayaa ah haddii Trump iyo Putin la yimaadaan wareeg kale oo kordhin oo xiisadda ah, taasoo dhici karta haddii ay labadooduba u arkaan in ay difaacayaan sumcadda weyn ee ay ku bixiyeen xiriirkooda. Ma jiraan wax caddeena oo muujinaya in Trump uu doonayo dagaal toosa oo uu la galo Putin. Qaybo ka mid a taageerayaashiisa MAGA waxay xiriir aragtiyadeed la arkaan Putin, gaar ahaan dhaleeceyntiisa ku wajahan woognimada iyo sidoo kale waxa ay u arkaan hoos u dhaca ku yimid qiyamka dhaqanka reer galbeedka. Dhinaca kalena, oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Goob, waxa uu doonayaa in Maraykanka uu ka leexdo Yurub si uu xooggiisa militari ugu diro khilaafka sii kordhaya ee la xiriira Shiinaha. Dhaqanka Putin waxba ma muujinayo in uu rabo in uu wajahayo Trump ama Maraykanka, laakiin hogaamiyaha Ruushka waxa uu si joogto ah u ruxaa hanjabaadaha nukliyeerka intii uu socday dagaalka Ukraine, taasoo u muuqata inuu ka cabsi gelinayo shacabka reer galbeedka, iyada oo la ogyahay sida Trump uu si joogto ah ugu deyrin jiray natiijooyinka musiibada ah ee dagaalka nukliyeerka keeni karo. Waxaana laga yaabaa in Putin uu ka faa'iidaysto kaarkaasi haddii xiisaddu si dhaba u kacdo. Ugu dambeyn, waxaa suuragal ah in Trump uu ku laabto mala-awaalkii istaraatiijiga ahaa ee muddo dheer uu sameeyey kuna sameeyey siyaasadda Maraykanka ee Ukraine. Xaqiiqadu waxa ay tahay in Ukraine oo ah dal aan xubin ka ahayn NATO ay mar walba u nuglaan doonto Ruushka militari ahaan, islamarkaana uu ku amartaagleyn karo wax kastana uu ka samaysan karo dalkaas. Hadalkani ma ahayn mid ka soo yeray Trump oo lagu yaqaanay in mararka qaar uu shaki ka muujiyo taageerada Ukraine, balse waxa uu ahaa hadal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama kadib waraysi uu siinayay The Atlantic sanadkii 2016-kii. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Stephen Collins oo ka tirsan CNN. Haddaba daawad, adigu maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeenteena ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.